Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu Muqdisho kaga furmay kulan ay kaga hadlayaan xaaladda dalka.
Guddiga dastuurka oo go'aano culus ka soo saaray kala saaridda xiriirka dowladda.
Maamulka Puntland oo sheegay inay fashiliyeen weerar ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Daacish.
Itoobiya oo xabsiga dhigtay dad ay sheegtay inay xidhiir la leeyihiin maleeshiyaadka ka dagaalama Soomaaliya.
Diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay maandooriye soo galay deegaanada maamulkaasi.
Shiinaha oo war ka soo saaray maraakiibta uu Mareykanku ka qabsaday Iiraan.
Iyo Mareykanka iyo Baakistaan oo ka wada hadlay xanibaadda maraakiibta Iiraan.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 20-ka Abriil 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownaya, waxaa maanta guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka furmay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo la qorsheynayo inuu socdo ilaa ay maalinta Jimcaha ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka haleeyey hanaanka doorashooyinka. Wararka laga helaya shirka ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada ka qaybgalaya ay si weyn uga doodayaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo sida loo heli lahaa doorasho loo dhan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay isku mowqif ka yihiin diidmada muddo kororsi kasta oo lagu sameeyay hay'adaha dowladda, iyagoo ku baaqaya in la qabto doorasho xalaala oo waafaqsan dastuurka dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira khilaafka doorashooyinka, waxaana la filayaa in marka uu soo gabagaboobo laga soo saaro qodobo iyo talooyin ku wajahan xalinta xaaladda dalka.
Guddiga dastuurkana waxa ay go'aano culus ka soo saareen kala saaridda xilalka dowladda, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeyo uu dhaqangal yahay dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona arrintan ay saameynayso wasiirada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga oo afar qodob soo saaray ayaa waxa uu caddeeyey in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu saleynayo dastuurka cusub, iyadoona dhinaca kale xubnaha isku ah wasiirada iyo xildhibaanada la faray inay hal dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyo uu dhigayo in xildhibaanku noqon karin wasiira. Xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleeda inay baneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad farqada labaad si waafaqsan qodobka 81aad farqihiisa koowaad xarafka F iyo qodobka 117aad farqada saddexaad xarafka A ee dastuurka. Sidoo kalena xil dambe oo la magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo bayaanka intaas ugu sii darayaa tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurka waxa ay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonaysaa in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah, sida bayaanka lagu sheegay. Guddiga wuxuu soo saarayaa qariirad cad oo la xiriirta kala guurka iyo dhaqangelinta dastuurka, wuxuuna sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurka, ayaa markaa qoraalka lasii raaciyey. Ugu dambeyn, guddiga wuxuu ku dadaalayaa in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid ah dastuurka, sida ugu sahlan lagu gaarsiiyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka kasoo baxay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen weeraro ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Daacish. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya tuulada Dhaadaar ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaal kooban halkaasi uu ka dhacay, kadib markii xalay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish ay isku dayeen inay weerar qorshaysan kusoo qaadaan deegaankaasi. Weerarkan ayaa si gaar ah lagu bartilmaameysaday ceelbiyaada ay dhowaan maamulka Puntland ka hirgeliya halkaasi, kaas oo muhiim u ah baahiyaha nololeed ee bulshada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan aagga. Saraakiisha ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan Dhaadaar ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamadu ay si deg deg ah uga jawaabeen weerarkaasi, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan qorshihii kooxda ka hor inta uusan sababin khasaaro ballaaran. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu sababay dhaawaca ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, kuwaasoo haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo.
Sidoo kale saraakiishu waxay Xuseen inaysan weli si rasmiya aysan u xaqiijin karin khasaaraha soo gaaray kooxda Daacish, maadaama ay goobtu ka carareen kadib markii ay la kulmeen iska caabin xoogan oo kaga yimid ciidanka maamulka Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Daacish ay dhowaan jartay isgaarsiintii deegaanka Dhaadaar, arrintaasna oo si weyn u kordhisay walaaca laga qabo amniga iyo sidoo kale xiriirka deegaanka. Saraakiisha ayaa waxaa Xuseen in tallaabadan ay tahay mid lagu doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka Daacish oo waayihii ugu dambeeyeyba ayagu dhaqdhaqaaqaya ka waday deegaanadaasi. Deegaanka Dhaadaar ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu saldhig u yahay howlgallada ciidamada maamulka Puntland ee ka socda buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyaba ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka Daacish.
Hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka ee Itoobiya ayaa sheegtay inay xirtay 138 qof oo looga shakisan yahay in ay xiriir la lahaayeen kooxa argagixiso iyo kuwo xagjir ah, kuwaas oo lagu eedeeyay inay wadeen falal amni daro oo laga abuurayo ka hor doorashada guud ee toddobaad ee dalka Itoobiya. Bayaan kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay ku howlanayeen abaabulka iyo taageerada kooxa hubeysan, iyagoo ujeedkoodu ahaa in ay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka soo socda. Hay-addu waxay tilmaantay in howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha uu socday tan iyo 9-kii Abriil 2018 taariikhda Itoobiya, iyadoo iskaashi la sameeyey ciidamada federaalka iyo kuwa heer gobol. Dadkan ayaa lagu soo qabtay meelo kala duwan oo dalka ah, waxaana hadda lagu hayaa kormeer amni oo guud. Sida lagu sheegay warbixinta, eedeysanayaashu waxay qorsheynayeen inay kiciyaan rabshado iyo falal argagixiso oo ka dhaca magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto Addis Ababa, iyadoo saameysay shabakado qarsoodi ah ay gudbinayeen xogo islamarkaana weeraro abaabulayay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha argagixisada ay aruurinayeen agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin lacag, qalab ciidan, raadiyayaal, simkaar, hub iyo sahay kale si ay u xoojiyaan howlaha ay wadaan. Waxaa la sheegay inay isku dayeen inay carqaladeeyaan howlaha doorashada, islamarkaana hurinayaan khilaafaad qowmiyadeed iyo mid diimeed. Xogta la helay ayaa muujisay in qaar ka mid ah dadka la xiray ay tababar ku qaateen gudaha Soomaaliya, iyaga oo xiriir la sameeyey kooxaha argagixisada caalamiga ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay ku lug lahaayeen qorista xubno cusub iyo fududeynta falalka argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Itoobiya. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen tahriibinta hubka sharci darada ah, iyaga oo sahay siinayay kooxaha xagjirka ah si ay u wiiqaan ammaanka dalka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in dadka la qabtay ay ku lug lahaayeen tahriibinta dadka iyo ganacsiga sharci darada ah, taas oo la sheegay in ujeedadu ay ahayd in lagu abuuro qalalaaso dhaqaale iyo yareynta badeecooyinka aasaasiga ah. Howlgallada lagu qabtay eedeysanayaasha ayaa lagu soo qabtay hub, walxaha qarxa, bambooyin, rasaas, lacag qalaad iyo agab kale oo la sheegay in loo waday kooxaha argagixisada loogu yeero. Hay-adaha sirdoonka ayaa sheegtay in dhammaan 138 qof loo gudbiyey sharciga, iyadoo howlgallada lagu fuliyey ay iska kaashadeen ciidamada difaaca qaranka, booliiska federaalka iyo kuwa ammaanka ee gobolada. Ugu dambeyn, hay-addu waxay sheegtay inay sii xoojinayso dadaalada lagu burburinayo shabakadaha qarsoon ee kooxaha argagixisada, islamarkaana ay diyaargarow buuxa u sameysay sugidda ammaanka doorashooyinka soo socda. Waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadda.
Diyaaradaha dagaal ayaa duqeymo culus ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Guulane ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka duqeyn diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaankaasi, waxaana diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen xarunta iskuulka deegaanka Guulane, halkaasoo fadhiisimo ay ka sameysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaadiid aad u tiro badanna halkaasay u yaaleen, waxaana diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen gaadiidka u yaalay halkaasi Al-Shabaab. Sidoo kalena tiro maleeshiyaad aada u tiro badan oo qaana jabhadaha duqeyntaasi La beegsadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay maqlayeen duqeyntaas diyaaradeed lala bartilmaameysaday maleeshiyaad aad u tiro badan oo Al-Shabaab ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo daabulayeen. Saraakiisha